Bismillahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan ku ballansanayn qiimeynta challenge-ga. Challengegaasaan qiimeyn doonaa oo inta arday ka qayb qaadatay iyo waxa ay soo bandhigeen aan isla arki doonaa. Qiimeyn gaaraan ku sameyn doonaa. Wixii saxitaanna aad naftirkaaga faa'iido ku yahay inaad kulligiin wada dhammaysataan isku daya. Qof walba meesha laga haysto iyo waxa haysto aa loo sheegi doonaa. Laga yaabo adiga ahaan markaad designka hore aad aragtid inuu kula saxan yahay, kula qurux badan yahay, hadda mid kaloo aad is leedahay amuusan qurux badnayn, hadda inuu mudnaanka leeyahay, sababaha hadda mudnaanta loo siinayo wax dhanna waad arki doontaa oo wax badan aad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Hadduu Alla idmana waxaan idin ballan qaadi doonaa challenge ballaaran oo hataa ilaa iyo 30 days soconayo, oo 15 days Photoshop ama 15 days oo Illustrator ah. Insha Allah inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadan doono oo hataa mar alla markii hataa diyaar u noqdo challengegaana idin soo dhigi doono oo arday walbo diyaara markaasi hadda isdiiwaangelin doono insha Allah, hadduu Alla ina gaarsiiyo, hadduu Alla idmo. Sida oo Maps Beaconka oo kale, ardayda hadda way dhadhow yihiin, iyadana dufcaddii labaadna waa isku diyaarinaynaa insha Allah haddii firaaqa aan u helno in dufcad labaad haddana aan qaadano. Marka dhammaan challengeska in laga wada qayb qaataa la isku dayo, sababtoo ah hadda waxay aad sare u qaadaysaa ardayga hadda dhiirigelintiisii inuu hawsha ku dhiiranaado. Bedelkii ardayga in cashar YouTube loo soo geliyo shib laga dhihi lahaa, haddaa wada miyuusan daawanno iska sii socon lahaa oo aanan laga warhaynaynin, waxaa ka ron maadaama casharka diyaarintiisii wixiisii waqti ay inooga baxayaan ardayga inaan hubinno oo aan controlno oo aan fiirino hadda ardaygii ma suubiyey, hadda intee laga haystaa. Haddii ay jiri lahayd xarun annaga inoo gaara oo furan oo markaasite waxyaalaha aan baranayna la xiriirtana, internship free ah hadda aad ku wada samayn lahaydeen. Laakiin insha Allah waan rajeynayna hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo. Idinkana ducadii nagu soo kaba. Muuqaalkanna inaad dhammaantiin wada dhammaysataan isku daya. Waxaan arday walba ku qiimeynaynaa waxa uu soo qabtay. Horta dhammaan waa idinka wada guddoomay hambalyada iyo shaqada aad bixiseen iyo challenge qaabkaad uga soo qayb qaadateen. Dhammaantiin shaqo fiican aad soo qabateen, isku day fiican aad soo qabateen. Waxaad ka roon tihiin intaasoo kun arday oo hataa muuqaalkana arkay kana qayb qaadan waayey, ama intaasoo kun arday oo hataa fahansan designkii haddana isku day aanan samayn karin. Intaasaad ka roon tihiin. Ardayda ka qayb qaadatay sagaal arday waaye. Marka designyadoodii dhan hadda waa ku tusi doonaa. Intaan anaga qiimeynta gelin, adiga ahaan adoo xaqiiqda ka hadlaayo, hadda midkee kula mudan waad is leedahay wuu ugu mudan yahay? Kulli hal maraan idin wada tusi doona, kadib aan qiimeynteeni gudageli doonaa. Inta fiirisid ardaygee kula mudan. Keliya waxaa siisaa tirooyin lee siiya, arday hebel, arday hebel. Okay, aan gudagalna marka challenge-ga. Qaabka magacooda u kala horeeyaan hadda u qiimeyneynaa. Qaabka magacooda u kala horeeyo aan u qiimeyneynaa. Ugu horeyn ardaygan waa ardaygii ugu dambeeyey hadda challenge-ga inoo soo diro, Cabdalla Xasan aan lahaa. Challenge-ga hadda wuxuu kaga qayb qaatay posterkan. Cabdalla Xasan, waa kaa guddoomay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Isku daygaagana hadda waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu horeyn Cabdalla Xasan horta designka uu isticmaalay complex waaye, waxyaalo badan oo isku jirjiro aad ah. Kow, midda xigta logoda uu isticmaalay, saa ujeedid background ay leedahay oo colorka bluega waaye, background ay leedahay. Sawirada uu isticmaalay kuwan xataa PNG ma aha oo transparent ma aha, laakiin farta uu isticmaalay okay waaye. Qoraalka xataa, qoraalka iyo backgroundkana, qoraalka sawir uu sii dhexgeliyey. Hadda qoraalka iyo backgroundka xoogoo isma soo saarayaan. Marka designkan waa kii u dambeeyey Cabdalla Xasan ay nala soo wadaagay, waa kaa guddoonnay. Laakiin waxa keliya lagugu haystaa waxay tahay hadda designkaaga complex waaye, sheeye badan oo isku jirjira waaye, xoogoo si fiican hadda looma arki karo ama ardayga ama qofka caadiga si fiican hore ma ka fahmi karo. Marka designkaaga mar walba simplicity waxa la dhahayaa jiro, in hadda simple iska ahaado. Ardayda kalena waan arki doonaa. Hambalyada ereyada qoran iyo waxaas in la qiimeynayo maaha, designka waa wax annaga aan qiimeynoono. Erey qofku intuu doono ha soo qoro, erey ma qiimeynoono. Ardayga labaad Cabdiwahaab Cabdiqaadir Cusmaan waaye. Designka kanuu kaga qayb qaatay Cabdiwahaab Cabdiqaadir Cusmaan. Asaga aad iyo aad uu fiican yahay, maasha Allah, sababtoo ah.
Waxa uu isticmaalayna hadda waa color brandingka ama color guideku si fiican wuu isticmaalay, qoraal koobanna wuu isticmaalay, congratulation nafar ku habboon wuu isticmaalay. Ardaygan aad iyo aad u dadaalay, isku day fiicanna wuu sameeyey. Maasha Allah, hambalyo Cabdiwahaab, waan kaa guddoonnay. Logoda uu isticmaalay hadda waa transparent, weliba hadda backgroundka wuxuu geliyey shape yar. Waxaa ku xiga Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, asagana designkan uu kaga qayb galay. Logoda uu isticmaalay waa isla logodii. Dhammaan ardayda inta badan hal logo ay wada isticmaaleen. Dabaaldega sanad guurada koowaad ee Samwade Academy poster size kuu isticmaalay, iyo hataa haddaa ujeedid wuxuu isticmaalay background oo celebration ka turjumaya, bahalada la fadhiyo bularka camala wax ku jirjiro oo kale uu isticmaalay. Okay, qoraalkan wuu isticmaalay, walow qoraalka hataa typographigiisii uusan si fiican u saxnayn, laakiin intiisa kale waa okay. Waxaa xigo Faysal Maxamed. Inkastoo Faysal aan annaga saxnay oo hadda uu soo bedelay designkan uu kaga qayb galaya, laakiin Faysal marka hore qaladka u galay muxuu ahaa? Qaladka u galay wuxuu ahaa, ama qalad ma ahane, laakiin waxyaalaha dabamaray uusan hadda ku baraarugsaneyn maxay ahaayeen? Adna laga yaaba inaadan ku baraarugsaneyn. Kow, horta logodii laba jeer ay soo noqnoqotay, duplicate wax soo noqnoqonaya hadda designkaaga kuma habboona, mar walbana inaad iska ilaali sidaa la rabaa. Labo, Samawade Academy wuxuu kaga maarmi karaa logoduu kaga maarmi karaa, sababtoo ah logodaba waxay ka turjumaysaa S A da logoda ah, kana magici waaye. Marka Samawade Academy halkaasay ku qoran, marka logoduu kaga maarmi karaa. Intan inay kusoo noqoto may ahayn. Midda xigto saddexaadna, colorku isticmaal waa ujeedaa, red waaye. Weligaa iska ilaali logo haddii lagu soo dirsado in color kale aad isticmaashid. Color raadin uma baahnid, sababtoo ah color guideka ama color brandiga companygaas waxaad ku dabaqaysaa logodiisaad ku dabaqaysaa. Ardaydan kale fiiri, ardaygan backgroundkiisii white uu ka dhigtay, qurux waaye, hadda ku noqosho ma lahan. Saa ujeedid, inta markuu sanad guurada sheegayo Samwada sheegay, Samwada kale muu soo celin. Sidoo kale colorku isticmaalo waa ujeedaa, color brandingkiisii wuu saxan yahay, orangeiga oo qaybtan ah iyo bluegii oo qaybtan ah, labadaasuu isticmaalay. Weligaana haddii logo lagu soo dirsado, fursad waaye, color raadin uma baahnid. Xitaa haddaysan soo muuqanaynin qof kale u sheegi kartaa, laakiin color inaad raadisid kuma qasbanid, logodaad isticmaalaysaa. Hadda ardaygan color red, gabi ahaanba annaga red nooguma jiro. Xitaa channelkeeni haddaad soo booqatid, thumbnailka xataa fiiriya. Color brandingka mar walba inaa ilaalisid waayo. Hal mar channelkeeni yaa booqanaynaa, thumbnailadeeni yaan fiirinayna min bidaa ilaa nihaaya waxa ay ku salaysan yihiin. Mar walba designkeena wax uu ku salaysan yahay ama uu ku dhisan yahay labada color aan xulanay markii aan channelka aas-aasayniyo ahaa dark blue iyo orange. Lacalla hadday dhacdo in, maxaa la dhihi jiray, labadaa color wax ka duwan aan isticmaalno, in color brandingka dhan aan bedelnaan ku qasbannahay. Designyadeynii dhan fiiri. Okay, kan muxuu yahay marka? Kan maxaa loo isticmaalayaa? Laga yaaba inaa isweydiisid. Kan waa color brandingka Adobe InDesign. Thumbnailada qaar koorsaan ka sameynoynaa, kuwa qaarna annagaa sameynay. Marka kuwa koorsada aan ka sameynayno color brandingkooda inaan raacnaan ku qasbannahay. Tusaale oo kale, playlistigana gey, Illustratorka oo kale marka aan sameynaynin maxaa isticmaalay? Colorkan fiiri oo beerbeerka camala, sida kan InDesignkuu shabahaa. Labada colorna sidoo kale waa isshabahan. Fiiri, Illustrator kanuu watay, colorkiisaan ka daartay eyedropka. InDesignna kanuu watay, colorkiisiyaan ka daartay. Okay, Photoshop maxaa ku dhacay? Photoshop colorkeeni iyo colorkeedi xooga way isshabahaan, marka saa darteeda colorkeeniyaan isticmaalnay. Carabiga camal fiiri, buugga Alcarabiya Bayna Yadayk saa ujeedid orange waaye, colorka orangiga isticmaal. Weli chapterada markaad booqanaysid colorkaanay isticmaalaan. Marka color brandingka inaad ilaalisid muhiim waaye, ama colorkaaga ku salay ama waxa koorsada aad ka diyaarinayso colorkiisa isticmaal. Sababtoo aniga haddii kulli wada blue aan isticmaalayna haddaan dhahno, xoogo ardayda xataa inay casharada kala saaraan caqabaday ku tahay. Hadda ka hore markii channelka aan bilaabay, weli isagoo intaan cashar ku jirin oo bilow ah, 10 cashar xataa waxaan gaaraya aanan ku jirin, waxaa la i weydiiyey casharada thumbnailkoodii dhan wuu isku eg eg yahay, marka mala kala garanayo maadada ay tahay. Sax waayaan ku dhahayo, maxaa la dhihi jiray, color branding Kenya sidaas amar color brandingkan ku dabaqnaa annaga. Laakiin qoraalkii wixii haddaa fiirisid waa kala aqoonsanaysaa. Marka sidaas waay. Basic computerka camal Logo aan color branding ka raacna ma hayno. Marka saas darteed color branding keeniyaan isticmaalnay. Kuwan kaloo dhan sidaas waaye. Mid walba markaa fiirisid, labadan color maana wax ka duwan kuma soo baxayaan. Backgroundadoodii kulli fiiri. Wixii aan color branding u haynin Kenyan ku dabaqnaa. Marka adiga sidaasaa lagaa rabaa. Color brandingka mar walba ilaali. Shay walba aad samaynaysa haddaad ku dabaqdid, ma foolxumaanayaan. Wixii ku ilaali bes. Tusaaloo kale, logodaada, letterheadka, business cardka, ID cardka, waxoo dhan hal color branding u isticmaal haddii hal company aa u sameynayso. Insha Allah marka challenge-ga la gaaro, oo ah challenge-ga designka marka la gaaraan, si fiican haddaa faahfaahinta iyo qaabkaad uga qayb qaadanaysa iyo wax badan aad koronsan doontiin. Challengegaas wuxuu la mid noqon doonaa ama uu ka ficnaan doonaa diblooma toos aad class u xaadiraysa ama wixii intaasoo sano jaamacadda aad ka baranaysa inuu ka roonaadaan rajaynaa. Sababtoo ah markii ardayga lasii dabagalayo, challenge lala samaynayo, wixii laga controlayo, laga fiirinayo, marka kaloo inta YouTube-ka loo soo dhigo, adna iska danaysta, adna iska danaysatid, way dhaantaa. Waxaa roon ardayga in la isdabagalo. Ani waqtigaa iiga baxay inaan ku weydiiyo, hadda waaba kuusoo diyaariyey, intay ku dambeeyey inaan ku dhaho. Taas anay ii roon tahay xataa adi intaan la gaarin. Adna way kuu roon tahay oo wixii hadda aad baratay maxaad ka qabatayaa lagu dhahay, waa lagu weydiiyey. Xisaab way fiican tahay in la isxisaabiyo. Okay, intaasaan ugu gudbaa. Marka color brandingka, ardaygan color brandingka besaa lagu haystaa. Kolley dib uu kasoo saxay, laakiin weli magacii wuu ku taagan yahay. Intana hadda daa fiiris, strokegii redkii weli haystaa inta kale, laakiin dib uu soo saxay. Maasha Allah waaye. Walow haddaa typographygana aan ku haysto, laakiin sidiisa kale maasha Allah waaye. Design qurux badan iyo waxyaalo qurux badan uu soo sameeyey. Isku day fiican oo aad u wanaagsan waaye. Waana kaa guddoomay, waana mahadsantaha, Faysal. Ardayga xiga waa kana Xasan Ibrahim Cusmaan. By English uu isticmaalay markii qaybtan laga reebo intaan hadda "Congratulation, one year anniversary". Qaabkan uu isticmaalay malaha YouTube uu hadda leeyahay ama uu isticmaalaa ama si fiican uu ula socdaa, sababtoo ah markii aan shuruudaha buuxinaya iyo partnerka markay iisoo bandhigayeen, bahashaana iisoo bandhigeen qaab kan camal. Waa idin tusi doonaa. Qaabkan oo kale iigu soo bandhigeen waa markii partnerka ay ii ogolaanayeen. Marka qaabkan camal u raacay malaha YouTube iyo wixii uu leeyahay. Kolley si qurux badan waa. Fiiri logoda meesha u dhigay iyo YouTube logodiisii iyo kulli waa wada qiimeyn doona. Marka kadib midka aan xulanay aan fiirinaynaa. Kolley kulli waa ka wada guddoomin, waa wada xulanay, laakiin qiimeynteedii tiina waa idin daayay, teediina ii daaya. Marka insha Allah, okay, yaan hadda waa iska caadisaa umalaynayo. Kolley dhiirigelin leh waaye dhammaantiin, laakiin isku day fiican aad soo samayseen. Horta farta uu isticmaalay, maasha Allah, best waaye. Backgroundka uu isticmaalay, laakiin meesha keliyaan ku haysta waaye, iguma gaadi kara, ma og tahay? Sababtoo ah backgroundku isticmaalay mid caafimaad waaye, mid caafimaad waaye. In la isku gaado ma fiicne. Mid caafimaad waa backgroundkan uu isticmaalay. Haddaad adigu ujeedid, aniga si fiican aan u arkaa. Saa ujeedid, bahasha wadnaha camaloo tiriq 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 dhihi jirtay iyo kii kaloo wax loo cabirayay waxay yihiin ma ogiye, caafimaadkiisa ma naqaane. Kaasaa hadda inta ka muuqmuuqdo. Marka bahashan background caafimaad waaye. Kolley wax badan isku jirjir waa ujeedaa, baaskiil iyo TV iyo wixii, laakiin background kale oo maasha Allah wuu heli kari. Bahashan caafimaad waaye. Hadda waa kana midkan kale xataa wuu ku jiraa oo dhalada camal ah. Okay, backgroundka ku haysana. Almuhim, inta kale maasha Allah waaye. Meeshaan suu isticmaalay color brandingkana si fiican uu u ilaaliyey, dark bluega, orangega. Waa kana logodan uu isticmaalay asaga, logodaanuuna ku ilaaliyey. Samawada Academy ma soo noqnoqotay? Maya, SA bes uu qaatay Samawada Academy halkaa mar. Fiiri designkiisina, simple waay, wuu kooban yahay. Background colorka logodiyo hadda watermark ahaan ka dhigay. Best design waay. Designkiisa simple waay, aad u kooban yahay. War badan ma soo qorin, wixii dhan wuu soo koobay. Sanad guuro farxad leh, Samawada Academy. Thank you a thousand times, kun jeer mahadsanidin. Congratulationna kor wuu kaga dhigay. Marka maasha Allah waay. Intaasaan kaga gudbayna, hadhowa aa qiimeynta fiirinayna insha Allah. Ardaygan maasha Allah, horta color brandingka si fiican uu ilaaliyay. Saa ujeedid, color brandingka waxa ugu horeeyaan iska qiimeynaynana maxay tahay? Color brandingka waaye. Color brandingka si fiican wuu ilaaliyey. Hadda sidiisii kale okay waaye. Logodiyo inta dhigay si hadda korna wuxuu ku wareejiyey congratulation, intan iyadoo Soomaali ah. Maasha Allah waaye. Ardaygan asagana Top waaye designkiisii, aad uu qurux badan yahay. Kan hadduu centralized ka wada dhigi lahaa, okay ahaan lahaa, sababtoo ah geeskan uu ku dhammaaday, laakiin centralized markuu ahaan lahaa dhexduu ku dhammaan lahaa oo macnaha qoraalkan bes. Inta kale maasha Allah. Ardayga magaciis Idris Cabdi Cumar. Haddii ardaygii hore magaciisa inaan sheegaa umalayna, ardaygan Idris Cabdi Cumar waaye. Idris, waad mahadsan tahay, waana kaa guddoomay. Dhammaan ardayda kalena way kula qiimeyn doonaan insha Allah. Ardaygu xigo Maryama waaye, Maxamed Cali. Challengegan gabadhii soo hal abuurtay waaye, walow anigu maskaxdii uu iigu wareegayay, laakiin hadda iyadaa si rasmi hataa qofka ugu horeeyo isku soo dayiyo keenayay ahayd, iisoo gartay weliba iyadoon la isku dirin, iyada isa soo xilqaantay. Marka Maryama, horta adiga si gaaraan kaaga mahad celina. Challengegan markaan qiimeyno, background horta blue ay isticmaashay. Bluegeeda iyo bluegan xoo inay kala duwan yihiin aan umalaynaa. Kolley indhahaygii maaha, laakiin way kala duwan yihiin. Adna inaad sidaa u aragtid waan filaa. Yellow orangiga iyo orangigana iyagana inay kala duwan yihiin aan filaa. Xoo inay qiyaas qaadatay aan filaa. Eyedrop inay isticmaashaa ka ficnaan lahaa oo si toos sidii uu keeni lahaa. Midda xigto, qaybta logodana hadda white ay ka dhigtay, ma xumo, maasha Allah waaye. Designka sidiisii kale aligniga bisa hadda laga haystaa oo typographiga, inta kale maasha Allah waa isna. Maryama, waan kaa guddoonnay, aad iyo aadna waa umahadsan tahay, si gaaraana kaaga mahad celinayaa. Hal abuurka challengegana adaa lahaa, taas hadda laguma duudsiinayo, waa lagu qira. Ardayga xigo waxa waaye Maxamed Cali Bulle. Maxamed Cali Bulle hadda designkan uu inoogu soo talagalay ama uu kaga qayb qaadatay challengega, qoraalkiisii waa kana, laakiin maxaan ku haysanaa? Waxa ugu horeeya oo ah muhiimadda ah color brandingka ama color guideka kow uu ka baxay oo color pinki camal uu isticmaalay. Marka saas darteed horta meesha koowaad oo qiimeynta ugu badan laga sameynayana, hadda qofka xataa designer ahaan meesha lagaa qiimeynayo meeshaas waaye. Color branding ma ilaalin kartaa? Color branding uu ka baxay. Fontsku isticmaala waa ku haysanaa asna, fonts oo xoogo inta badan kuwa indhaha la qabsadeen oo kale, Times New Roman oo kale inuu isticmaalayaan fila, oo ardayda inta badan indhahooda way la qabsadeen. Middaa wax ka duwan inuu isticmaalay ahayd. Qaybtanna xoogo wax kor loo sii jiiday u eg tahay, kuma sii fogaanayna. Maxamed Cali Bulle waa arday aad u dadaal badan oo ardaydii shahaadada guddoomay ka mid ah. Marka insha Allah waa kaa guddoonnay horta, waana kaaga mahad celinayna. Challengeyada xigana sidaan isi kasii fiican inaad uga qayb qaadatid oo color branding waxyaalaha hataa lagugu haysta aad fahantay oo dib aad ka sixi doontid aan kuu rajeynayna hadduu Alla idmo. Ardayga xiga waxa waaye Maxamed Deeq. Maxamed Deeq challenge wuxuu kaga qayb qaatay designkan waaye. Ardayga u dambeeyana waaye, designkan uu kaga qayb qaatay asaga gabi ahaanba. Background horta ma isticmaalin. Color black ma ku qabsanaynaa? Maya, sababtoo ah white color iyo black color la iskuma qabsado oo waxay ka mid yihiin assistant color, color caabiyaalay ka mid yihiin. Laakiin colorkan cagaarku isticmaalay gabi ahaanba waa ku haysanaa. Sidoo kale fontiska uu isticmaalayna waa ku haysanaa. Sidoo kale fontiska uu isticmaalayna xoogaa fontisyada ee isha in badan la qabsatay inay yihiin aan filaa. Laakiin sida kale qaab creativity leh ama hal abuur uu ka muuqdo hadda u sameeyey. Ardayda badankooda ama dhammaantoodana qaab hal abuur leh ay hadda u sameeyeen bahasha oo si fiican ay usoo fikireen, ay usoo hal abuureen markaa aragtid. Marka ardaygan Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, waa kaa guddoonnay, waana kaaga mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinka wada guddoonnay. Laakiin gebi ahaan marka aan qiimeeyo ama aan qiimeyno, kee hadda la isdhihi karaa ardayga ugu fiican wuu noqon karaa? Ani ahaanteyda Xasan Ibrahim Cusmaan aan isdhihi karaa ardaygii hadda ugu design roonaa waaye. Inkastoo dhammaan aysan kala dhicin, haddana aysan ficnayn inaan mid si gaar u xusho. Laakiin aniga ahaan haddii xulo la dhihi lahaa, kolley kulli waa wada qaatay horta. Laakiin qofka dhinacuu haddaa qiimeyntiisii ay qaadan, qofka dhinacuu u badan karaa, ma ogtahay? Anigu dhinacaan u batay hadda Xasan Ibrahim Cusmaan waaye. Dhammaantiin laakiin waa idinka wada guddoomi. Qaabkuu u hal abuuray oo u sameeyey, maasha Allah, iyo fartuu isticmaalay iyo waxyaalaha uu soo sameeyey, farta congratulation kuu isticmaalay, farta inta uu isticmaalay "thank you thousand times" iyo inta sidaa hadda boldiga magac uu yahay. Esta waxay ahayd inuu capital ka bilaabo, halka academy uu capital ka bilaabay, estana inuu capital ka bilaabay ahayd. Meelahan kalena maasha Allah qaabkuu u sameeyey wuu ku farayaraystay. Sababta mid gaar u xulanayna maxaa waaye? Beri haddii dhammaan hadda waa simantii idin dhaho, Beri hadda arday walbo waa wuxuu doono isku soo sameynaa, wuxuu og yahay in la dhihi doono dhammaantiin waa simantiin. Marka laakiin maanta haddii la dhaho kana hadda ugu roonaa, kana ku xigi, kana ku xigi, beri mid walba wuxuu isku dayaa kan ugu saameynta badan ama kan ugu fiican inuu noqdo ama liiska kuwa ugu fiican inuu noqdo. Hadda maadaamay bilow ahayd, dhammaan ma wada qiimeyn dooni. Waa wada fiirini midka hadda aan isleenaa wuu ugu roon yahay aan soo xulanay, laakiin insha Allah challenge toos oo private ah si gaara. Mar haddaan private idin leeyahay, micnaheedu maaha in registration fee iyo wax laydinka rabo. Mar walba ereyga waa ku celiyaa, sababtoo ah ardayda xoogoo sas inay ka qabaanaan umalaynaa markii la dhaho si gaar ina la soo xiriir, waa laydin diiwaan gelina. Marka wax registration cid ku weydiin doontana ma jirto insha Allah. Sida hadda qorshaha uu inoo yahay, wax registration cid ku weydiin doonta ma lahan, laakiin challenge-ga maalintaan ku dhawaaqnaa informationkiisii wixiisii oo dhanna soo baahin doonaa. Hadda ardaygaanaan xulanay oo midka haddaan isleenahay number one, adiga midka aa xulanaysidna commentiga inoogu soo bandhig ardaygan, sababtoo ah hadda YouTube-kii loogadiisii uu isticmaalay, farta uu isticmaalay, loogada uu isticmaalay, qaabka uu qaabeeyey, kulli maasha Allah. Marka backgroundka laga reebo in meeshaan oo esta uu small letter uu isticmaalay, inta kale maasha Allah waay, ka hadal ma lahan. Idinkan dhammaantiin insha Allah guula idin wada rajeyna. Ardaydan ka qayb qaadana challenge-yada xigo oo public ah, sida hadda camal public uu ahaa, public challenge, inay ka qayb qaataan. Midka privatekana markaan soo bandhigo, midka privateka full project yaa la sameyn doonaa, si gaaraan u sheegi doonaa, PDF dhan diyaarsana idin soo bandhigi doonaa oo ruleska ay ku qoran yihiin oo wax diyaarsan waaye. Ruleska ardayga ka qayb qaadanayo iyo waxa looga baahan yahay iyo wixii dhanba meeshay ku xusan yihiin. Wax lagaaga baahan yahana lacag kuma jirto, mar walba waa ku celceliyaa, sababtoo ah waa challenge-gii typing speedka arday siday uga falceliyeyna ilaa haddaa la yaabana. Laakiin insha Allah ardaydaasna natiijadooda meesha ay ku dambeyn doonto si aad iyo aadaan idinla wadaagi doonaa. Ardaydaas natiijadooda itus itaabsii waa mid muuqata waaye. Maalin dhana muuqaalka soo samayn doona mar alla markay dhameeyaan week 3, week 4 inuu dhammaado ayaan fila. Marka mar alla markay dhameeyaan waa idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.